Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: kadib duqaymo isdabajoog ahay oo maalmihii lasoo dhaafay ku socday deegaanka Masaajid Cali Guduud, maxaa isbeddel ah oo ku yimiday deegaankaasi? Xaalka deegaankaas waa sidee? Yaase gacanta ku haya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, daawadayaal. Waxaa sidoo kale muuqaalkeenna aad ku daawan doontaan beesha Mudulood oo ay maalmihii ay u qabsatay soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab ee deegaanadeeda ay ugala wareegayso kusoo dhammaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud. Sababta maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, waxa fashiliyey dagaaladaasi. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan kacdoon ka dhashay dilka askari ay ku fulisay dowladda Soomaaliya oo ka socda gobolada qaar, iyo sidoo kaleeto baraha bulshada. Maxay tahay dilkaasi oo loo buunbuuninaya? Yaase gadaal ka riixaya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka aan ka hayna. Sidoo kaleeto waxaad muuqaalkeenna aad ku daawan doontaan, daawadayaal, idiinna soo gudbin doonaa wasiirka amniga waxa uu sheegay in ay gacan bir ah ay ku qaban doonaan dadka sababta u ah dhimashada dadka qaar oo siyaabo kala duwan ugu dhinta gudaha dalka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa waxa uu ka yidhi wasiirka. Macluumaadkaasi oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbi doonaa, balse haddii ay tahay markaa kuugu horreysay ee janalkeenna aad soo booqday, subscribe saaro, like garee muuqaalka oo share garee, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid, daawade. Aan ku bilaabo deegaanka Masaajid Cali Guduud. Waxaa duqaymo isdabajoog ah maalmihii lasoo dhaafay ka fulinayay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo deegaanka iyo duleedkiisaba ka fuliyey. Magaalada ayaa la sheegay inay ilaa iyo dhowr gantaal ay la bartilmaameysadeen, waxaana dowladda ay bayaan ay shalay ka soo saartay ay ku sheegatay in ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan xubnahaasi. Sidoo kaleeto waxaa duqaymahaasi ay ku burburisay dowladda Soomaaliya gaadiid dagaal oo ay lahaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira in gaadiidkaasi ay ku rarnaayeen hub iyo saanad military iyo sidoo kaleeto qaraxyo la sheegayey in lagu bartilmaameysan lahaa xarumo dowladeed, kuwaasi oo lagu soo qaadi rabay dagaal ay qorsheynaysay kooxdu inay ku soo qaado xarumo dowladeed oo markaa ciidamada xarumaha ay ku sugan yihiin ee gobolka ah amaba ka mid ah. Waxaa la sheegayaa in ay fashilisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka weerarkaasi ay kooxdu qorsheynaysay, kadibna ay shaacisay shalay oo ay dowladdu si bayaan cad ah ay u sheegatay amaba bayaan ay soo saartay oo daabacna ku sheegtay. Sidoo kalena war-saxaafadeeda uu qabtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa uu ku shaaciyey dhimashada rag sarsare oo ka tirsanaa xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay in ay ka kaashatay howlgalladaasi guulaystay hay-adaha caalami ah amaba wadamada Soomaaliya ka taageera dhanka amniga, oo ay uga mahad celisay sidoo kaleeto xogahaasi sirdoon oo ay u soo gudbiyeen. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xarun weyn u ah Al-Shabaabka ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka. Waxaana sidoo kaleeto ay ubuc u tahay degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellada Dhexe dhammaan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada oo ay Al-Shabaab ay ka maamulaan. Waxaa la sheegay in lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda. Sidoo kalena waxa ay dishay kooxda hogaamiye u qaabilsanaa dhanka qabaa'ilada dega gobolka Shabeellada Dhexe oo ay sheegtay dowladdu in ay ku dishay weerarkaasi. Sidoo kaleeto dhanka Al-Shabaab ma jirto wax ka hadal ah oo ka soo yeeray oo ku saabsan sheegashadaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto weeraradii isdabajoog ahaa ee ay dowladdu ku qaaday maalmihii lasoo dhaafay iyo habeenadii tegey, kuwaasi oo duqeymo aan kala go' lahayn ku waday deegaanka iyo duleedka deegaanka iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Labada dhinac ayaa khasaare kala duwan uu ku soo gaaray dagaalkii iyo duqeymihii ka dhacay, balse ma jirta xaqiijin kale oo ka baxsan hadalka ka soo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka Al-Shabaabna iyaga qudhooda kama aysan hadal waxyaabaha ay ku geysteen weerarkii ka dhacay deegaanka Masaajida Cali Guduud maalmo ka hor. Dhanka kalena beesha Mudulood haddaba maalmihii ay qabsatay maxaa u haray? Maxaasa ka dhiman Muduloodka? Maxay ku guuldareysteen oo ku saabsan dagaalka ay ku qaadayso deegaanadeeda oo ay kala wareegayso Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii u dambeeyey iyo beesha bayaankii ay soo saartay ee ku aadanaa maalmaha sagaalka ahaa ee ay kula wareegayso deegaanadeeda oo ay kaga xoreynayso Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaano fara badan ka joogta.
Deegaanada ay beesha Mudulood ay degto. Waxaana Mudulood ay bayaan soo saareen 30-kii bishii Sebtembar sanadkan aynu ku guda jirno. Waxa ay sheegeen in ay kula wareegayaan dhul baaxadiisu ay gaarayso 573.6 kilomitir oo ay sheegtay inay beeshu dhulkaas baaxadda leh ay kala wareegayso Al-Shabaab. 9 cisho ayay qabsatay beesha Mudulood, sagaalkii cishona waxa ay dhammaatay goor sii horreysa, balse waxa ay sheegtay beeshu in maalmaha ay qabsatay ay dib u sii dhigatay, maadaama qorshayaasha ay aad iskugu xirxiraysay qorshayaal fara badan oo ay dhulkeeda kula wareegayso. Waxa ay sheegtay in dagaalka maalmihii ay ku heshiisay uu ka bilaabanayo wakhtigeeda. Dagaalka maalmaha ay ku jirto waa wakhtigii duulaanka lagu qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud. Maalmo gaaraya 5 ayay sii marayaan wakhtigii ay qabsatay oo dagaalka ay ku qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana ka dhiman wakhtigan la joogo wax ka yar kaluubar maalmihii sagaalka ahaa ay qabsatay, kuwaasi oo markaa dabayaaqa ku sii dhow. Haddaba waxaa isweydiin mudan, beeshu ma la wareegi kartaa deegaanadeeda muddadii ay qabsatana? Ma kula wareegi kartaa oo ballantii ay qaaday ma kaga dhabayn kartaa? Jawaabta muuqato waxa ay sheegaysaa in aysan taasi macquul ahayn, maadaama maalmihii ay qabsatay kalabar wax ka badan ay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo keliya ay ku bixisay. Deegaanada kale ay Al-Shabaab ku sugan tahay sida Aadan Yabaal iyo deegaanka amaba deegaanada dhaca gobolka Galgaduudna aysan u fududayn sidaasi oo kaleeto, amaba deegaanka Masaajid Cali Guduud xoogga ay saartay Al-Shabaab markii la eego in deegaanada kaleetana noocaas oo kaleeto ay noqon karaan oo awood caynkaasi ay kala hor imaan karaan beesha. Waxaana muuqata in ay ku guuldaraysato beeshu muddadii ay qabsatay, maadaama maalmaha dhiman ay aad ugu yaryihiinna aysan suurtagal ahayn in dhulkaasi baaxadda leh ay kula wareegto. Ciidamada beesha Mudulood iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga ayaa ku sugan agagaarka deegaanka Masaajid Cali Guduud oo wakhtigan ay qayba ka mid a haystaan. Sidoo kalena ma jirto in ay gebi ahaanba ay qabsadeen, waxaana weli jirta cabsi ku aadan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qaybaha galbeed ee deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kaleeto xaqiijin ay wadaan ciidamada ammaanka. Weli waxaa jira gurmadyo gaaraya ciidamada iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka oo iskaashanaya. Haddii aynu eegno dhankanna, waxa aynu jilleeci doonnaa waxa uu ka yidhi wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dhimashada dadka qaar ee u geeriyooda siyaabo kala duwan gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay shirweynaha koowaad ee taya dhowrka qaranka ayaa waxa uu sheegay in bulshada intooda badan ay u geeriyoodaan badeecadaha dibadda laga soo dhoofiye iyo sidoo kaleeto daroogada. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kaleeto tilmaamay in wasaaraddiisa ay door muuqda ka qaadan doonto sidii ay ula shaqayn lahayd hay-adda tayadhowrka qaranka, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay u leedahay qaranka. Waxa ay mas-uuliyad naga wada saaran tahay ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaanna waxa aan ka qayb qaadan doonnaa ujeeddooyinka loo aasaasay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: inta xabadaha iyo dagaalada nooga geeriyoota maalin walba, in ka badan ayaa inooga geeriyoota daroogada iyo cunooyinka aan la kontaroolin ee dalka soo gala. Sidoo kaleeto waxa uu wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay kuna booriyey hay-adda sidii looga taxadari lahaa isla markaana loo hubin lahaa badeecadaha iyo sidoo kaleeto dawooyinka soo gelaya dalkeena. Hay-adda waxa ay qaranka Soomaaliya u tahay difaac adag oo looga hortegi karo wax kasta oo nooga imaanaya, halisgelin karana, gaar ahaan sidii loo hubin lahaa badeecadaha iyo sidoo kaleeto dawooyinka dalkeena soo gala. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliya ayaa ka wada shaqayn doona isku xirka barnaamijyaadka xuduudaha dalka, iska kaashiga hay-adaha ka shaqeeya iyo isku xirnaanta maamul goboleedyada dalka. Guud ahaana muuqaalkeenii aad ka daawanayseen SYL Somali TV waa inaga intaa, daawadayaal. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqatay, subscribe saaro oo rukumo macluumaadkan halkan ku soo gudbinno. Mahadsanid, daawaday.